Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanto ay bisha Julaay tahay 2, 2020, wararka diblomaasiyadda caalamiga aan idinku hayno dunida waxaa ka mid ah Jarmalka oo la wareegi doona hogaaminta Midowga Yurub, tirada dad ku dhintay dibadbaxyada qalalaasaha wata ee Etoobiya oo sii kordhaya, dowladda Ingiriiska oo soo saartay in ay isla go'doomin doonto Hong Kong iyo China, kaniisad hore oo masaajid ahaan jirtay oo hadda uu muran ka taagan yahay oo ku taalla dalkaasi Turkiga, Erdogan oo wacad ku maray inuu wax ka qaban doono warbaahinta bulshada Twitter-ka kadib markii lagu caayay inantiisa iyo ninka uu sodega u yahay. Halka aad warkaasi kala socotaa waa Bilkhayr TV. Awarkeena ku bilownad xagga iyo dalka Etoobiya ee militariga Etoobiya ayaa waxaa loo daadgureeyay caasimada dalkaasi si ay u xakameeyaan dibadbaxyadii ay dadka badan ku dhinteen ee ka dhashay dilkii heesaagii caanka ah ee Hachalu Hundessa. Ugu yaraan 81 qof ayaa lagu soo waramayaa in tan iyo habeenkii Isniintii ay ku dhinteen qulqulatooyinkaasi rabshadaha wate ee ka dhacaya gobolka uu ninkaasi kasoo jeeday ee Oromiya. Kumanaan qof oo taageerayaashiisa ah ayaa waxay isugu soo baxeen sidii ay ugu baroordiiqi lahaayeen Hachalu Hundessa, kaasoo isaga gaarigiisa wata la dilay habeenkii Isniintii. Booliska ayaa sheegay in 35 qof oo uu ku jiro siyaasiga caanka ah ee Jawaar Maxamed xabsiga loo taxaabay. Ilaa iyo haatanna ma cadda sababta keentay in ninkaasi la dilo. Maanta ayaa meydkiisa ninkaasi lagu aasi doonaa magaalada uu ku dhashay. Hase yeeshee booliska ayaa sheegay in dilka ninkaasi uu xiriir la lahaa ama uu ay xidhiir la lahaayeen laba qof. Hachalu oo 34 jir ah ayaa waxa uu dhowaan sheegay inay soo gaareen hanjabaado loogu goodiyey in la dili doono. Waxaa meydka fanaanka lagu aasi doonaa maalinta Khamiista ah. Heesaagani waxa uu diiradda ku saari jiray xuquuqda qowmiyadda Oromada ee dalkaasi Etoobiya, waxaana halku dhug u noqdeen mudaharaadyadii socday 2018-kii ee horseeday inay burburto dowladdii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore. Ilaa iyo hadda 81 qof ayaa la dilay oo ay ku jiraan saddex askari oo booliska waddankaasi kasoo jeeda ama dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya. Arasa Marseda, madaxa booliska gobolka Oromiya, ayaa sidaas sheegay shir jaraa'id uu telefishinka uu ku qabtay. Dad badan ayaa ku dhaawacmay dibadbaxyadii ka dhacay Talaadadii, waxaana burbur xooggan loo geystay hanti badan, sida uu warbaahinta dunida qaar ka mid a u sheegay Getachew Balcha oo ah afhayeenka dowladda goboleedka Oromada. Dowladda ayaa Talaadadii joojisay adeegii internetka ee qeybo ka mid ah waddankaasi xilay mudaharaadyada looga soo horjeedo dilkii fanaanka ku fidiyeena gobolka Oromiya. Fanaankan ayaa ah mid horseeday dalka Etoobiya qulqulatooyin fara badan. Jawaar Maxamed oo siyaasi caan ah oo ka tirsan qowmiyadda Oromada ayaa la xiray xilli ay dhacayeen rabshadahanu, kuwaasoo daba socday dilkii fanaanka caanka ah oo lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa. Dhibaatadan waxay bilaabantay markii meydka Hachalu loo qaaday magaalada uu kasoo jeedo ee Ambo oo dhinaca galbeed ka xigta caasimadaasi Addis Ababa ee dalka Etoobiya si loogu aaso, laakiin Master Jawaar iyo taageerayaashiisa ayaa dhexda u galay iyagoo isku dayayay inay dib ugu celiyaan caasimadda. Taliyaha booliska federaalka Indawi Tasawi ayaa Talaadadii sheegay inuu dhacay ismariwaa. Iminkana Turkiga. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Turkiga ayaa maanta lagu wadaa inay go-aan ka gaarto dhismaha Hagia Sophia ee ku yaala magaalada Istanbul oo loo rogi karo masjid iyo in kale. Dhismahaasi oo la dhisay qarnigii lixaad ayaa waxa uu ahaa kiniisadda ugu weyn adduunka muddo ku dhow 1000 sano. Dhismahaasi oo hadda xarun ay aqoonsan tahay hay-adda Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNESCO, waxaa lagu bedelay masaajid sanadii 1453-dii, xilligaasoo magaalada Istanbul ay qabsatay boqortooyadii Cusmaaniyiintu, balse waxaa madxaf loo bedelay sanadii 1930-meeyadii. Haddii maanta ay maxkamaddu ogolaato, waxa uu dhismahaasi mar kale noqon karaa masaajid. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa intii lagu guda jiray ololaha doorashada sanadkii hore ku baaqay in dhismahaasi loo bedelo masaajid. Arrintaasi ayaa ahayd mid kooxaha Islaamiyiinta dalkaasi ay in muddaa Ay ku taamayeen. Hase yeeshee, xubnaha mucaaridka ee Cismaaniyiinta ahi ayaa tallaabadaasi kasoo horjeestay. Hindisaha ah in dhismahaasi masaajid loo bedelo ayaa waxaa ka dhashay dheelaacayn caalami ah oo ka timid hogaamiyeyaasha diimeed iyo kuwa siyaasadda ee adduunka oo dhan. Madaxa kiniisadda Ortodhogaska ayaa kasoo horjeesaday tallaabadaasi. Sidoo kale, dalka Griiga oo ay ku nool yihiin malaayiin ka tirsan madhabtaasi Masiixiga ee Ortodhogaska ayaa diidan inay dhismahaasi loo bedelo masaajid. Wasiirka dhaqanka dalkaasi Griiga, Lina Mendoni, ayaa ku eedeysay Turkiga inuu soo nooleynayo cunsuriyadii ku dhisnayd wadaniyadda iyo dareen diimeed, waxayna aynu ku dooday in xaruntaasi UNESCO aanay cidna waxba ka bedeli karin, aanay ahayn guddi ka kooban dowladaha kala gediska ee hay-addaasi. Balse wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa ku adkaystay in xukuumadda Athens aysan xaq u lahayn arrintaasi dhismahaasi, maadaama uu ku yaallo gudaha dalka Turkiga. Sidoo kale, waxaa Midowda Yurub hogaamin doona ama jagada guddoomiyenimo ee dalkaasi ama qaaradaasi Midowda Yurub hogaamin doona dalkaasi oo Jarmalka, sida ay shir jaraa'id ay ku qabatay Angela Merkel, iyadoo qodobo badan ka hadashay waxyaabaha ay ka qaban doonto iyo isbeddelka ay la tiigsan doonto qaaradda, maadaama oo uu dalka Ingiriiskuna uu ka bixi doono dabayaaqada sanadkan soo socda. Sida la sheegay wararku, waxa intaa ay ku dartay in ay uga xaadhayso sidii ay wax uga qaban lahayd dhaqaalaha iyo dadka soogaleetiga ah ee kusoo qulqulaya wadamadaasi, iyadoo la hormarinayo ama la iswaafajinayo dhaqaalaha ay la wanaagaan dunida iyo ta gudahaba. Xagga iyo dalka Ingiriiska, waxa ay sheegayaan in dowladda Ingiriisku ay ugu baaqday Hong Kong inay qaataan dhalashada dalka Ingiriiska, taasoo noqonaysa mid ka mid a soo dhaweyntii ay u samaysay ama xidhiidhkii wanaagsanaa oo ay la sameynayso Hong Kong, iyadoo dhanka kalena geesta kale ay iska fogeynayaan dalkaasi China, sababtoo waxa ay u muuqataa inay isla go'doominayaan, taasoo macdaheed noqonaysa midna waynu soo dhaweyneynaa, midna waanu fogeynaynaa, iyada oo aanu xidhiidh qarsoodiya aanu ka dhexayn waddankaasi oo xidhiidh wanaagsan China iyo Ingiriiska uu ka dhexay. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, weli waxaynu dhex mushaaxaynaa wararkeena caalamkee. Isla Turkiga ayaa warar ka soo baxaya ayaa sheegaya madaxweynaha Turkiga ayaa wacad ku maray inuu adkayn doono xukunka dowladda ee warbaahinta bulshada. Arrintan ayaa timid kadib markii gabadh Erdogan uu dhalay oo lagu magacaabay Esra ayaa la sheegayaa in lagu caayay barta ay ku leedahay Twitter-ka. Gabadha uu dhalay Erdogan, ninkeeda Berat Albayrak ayaa ku shaaciyey dhalashada cunugooda afraad Twitter-ka. 11 adeegsadayaal warbaahinta bulshada ayaa la xiray inay la wadaageen waxyaabaha aflagaadaynta qoyska. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa wacad ku maray inuu adkeyn doono xukunka dowladda ee warbaahinta bulshada kadib markii gabadhiisa iyo wiil uu sodog u yahay lagu eedeeyey in lagu caayo barta Twitter-ka. Wasiirka maaliyadda Berat Albayrak oo sodog uu yahay Erdogan ayaa bartiisa Twitter-ka ku shaaciyey dhalashada cunugiisa afraad ee Xamse Saalex Talaadadii. Kadib barta Twitter-ka qaar ka mida isticmaalayaasha warbaahinta bulshada ayaa lagu eedeeyey inay aflagaadeeyeen xaaska ninka uu madaxweynaha uu u yahay sodoga ee lagu magacaabo Albayrak, oo xaaskiisana laydhaa Esra Albayrak oo ah 37 jir. Erdogan ayaa u sheegay xubnaha xisbigiisa khudbadda uu telefishinka ka jeediyey Arbacadii in dowladdiisu ay soo saari doonto sharci ku khasbaya shirkadaha warbaahinta bulshada inay sharci ka dhigaan Turkiga. Shuruudaha ayaa macnaheedu yahay in lagula xisaabtami karo dhaqaale ahaan, laguna qasbayo inay ka jawaabaan go'aanada maxkamadda Turkiga. Dhanka kale, isaga oo ka jawaabaya aflagaadada la sheegayay in qoyskiisa, ayuu yidhi Erdogan: "Ma aragtaa sababta aan uga soo horjeedno warbaahinta bulshada sida YouTube, Twitter, Netflix iyo Satera? Waa lama huraan in kuwaas la xukumo," ayuu yidhi, "markii ay geystaan wax aflagaada ah." Wuxuu intaasi ku daray: "Turkigu ma ahan Jamhuuriyadda mooska amaba muuska, waa lagu daba jiraa," ayuu yidhi, "kuwa aflagaadeeyey dadka, waxaana la tiigsan doonaa," ayuu yidhi, "hay-adaha fulinta iyo garsoorka dalkaasi Turkiga." Halka aad warkaasi kala socotaan waa Bilkhayr TV.